War degdeg ah daawadayaal, shirkii ugu socday Villa Soomaaliya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud waa lagu kala tegay, wax heshiisana lagama gaarin. Sida aan hore usoo tabinay saacadihii lasoo dhaafay, mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud way ismari waayeen, waxaana laisku mari waayey qodobka afraad ee dastuurka ee madaxweynuhu u marsiiyey baarlamaanku inuu bedelo, taa oo mucaaradku ay ku madax adeegeen, halka madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayay in mucaaradku qeyb ay ka tanaasulaan, qeybna asaga uu ka tanaasulo. Saacado kooban oo madaxtooyada ay ku sugnaayeen xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu horkacayo, wax is-afgarada waa lagu gaari waayey. Sidoo kale waxaa gebi ahaan baa lagu kala tegay shirkii iyadoo aan la ballamin, islamarkaana warmurteeda aan la soo saarin, wax heshiisan aan laga gaarin. Hadda xubnihii mucaaradku waxay isugu tageen guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif, halkaas oo ay ku shuursan yihiin, islamarkaana ay doonayaan wixii ay soo saari lahaayeen oo ay kaga arrinsanayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud xubnaha mucaaradku waxa uu tanaasulay islamarkaana ugu ogolaa in qeybo ka mid ah guddiga doorashooyinka, weliba 9 xubnood la siiyo xubnaha mucaaradka, laakiinse mucaaradku way diideen. Waxa aynu ku madax adeegeen in gebi ahaanba dastuurkaasi la bedelay la laalo, islamarkaana doorasho dadbaneed loo laabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku madax adeegay, waxaana madaxweynuhu ilaa hadda uu ku madax adeegayaa in qodobkaasi ugu tanaasulo xubnaha mucaaradka. Guud ahaan waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in mucaaradku si toosa ay u dagaal tagaan, islamarkaana dagaalka toos ay u galaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna ay dhaliilaan. See u aragtaa adigu in shirkii soo socday muddo saddex mar la kulmay, hadda markii afraad uu ahaa in lagu kala tago, wax heshiis aan laga gaarin, iyadoo weliba xalay ilaa iyo saaka subaxdii hore guddi ay laba dhinac soo direen ay ku shirayeen guriga ra'iisul wasaare hore, guriga aan dhehe ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana wax heshiisa ama communiquegii wixii lagu qori lahaa lagu heshiin waayey? Hadda mucaaradku markani waxa ay noqon doonaan in toos ay u dagaal tagaan, islamarkaana dowladdu ay mucaaradaan. Waxa uuna kusoo aadayaa kala tagaan iyadoo madaxweyne Xasan Maxamuud ay u hargeleen laba qodob oo uu doonayay, oo ahaa in kow gobolka maamul goboleedka Waqooyi Bari uu dhiso, islamarkaana uu madaxweyne u yeelo maamul goboleed rasmi u aqoonsado. Sidoo kale waxa uu doonayay arrinta Gado inuu dhinac u rido, taa oo hadda u suurta gashay. Mucaaradkan hadda xilligoodu in lala dagaalamo ama inay toos dagaal u galaan wax micnaha ma keenayso. Adiga aragtidaada qaybta comment wadaag, muuqaalkana share garay oo like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Waa tahay, madaxweyne Xasan Maxamuud saacadii lasoo dhaafay waxa uu miidiyaha soo galay isaga oo isdiiwaangelinaya, islamarkaana degmada Wardhiigley iska diiwaangelinaya, qaatayna kaarka codaynta ama kaarka doorashada qaatay. Waxa uuna bulshada u sheegay in doorasho dadban laga guuri, qof iyo codna la aadayo. Shacabka ayuuna ku dhiirinayay ama ku boorinayay in ay u feejignaadaan doorashada, islamarkaana maalinta wax la dooranayo ay soo wada baxaan, masiirkoodana ay ka tashadaan. Sidoo kale madaxweynuhu fariintiis waxaa laga fahmayey in gebi ahaanba mucaaradku uusan u tanaasuleynin, dalkan uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dhag jalaq loo sii doonin cid kasta oo diidan. Ogow, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa maqan. Sidoo kale waxaa maqan xubnihii mucaaradka oo aan ogoleen. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa keliya ayaa doorashadani qabsanaya oo hirgelinaya, maadaama mucaaradka ay diideen. Madaxweyne hore Sheekh Shariif dhowr mar u hadlay waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu qaraska tuurnimo ay tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda dalka halka uu ku socdo ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh dalka in laga badbaadiyo la mudan yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Xasan Sheekh hadda uusan jirin siyaasi ka daciifsan, ka taag daran, islamarkaana hadda saaxadda siyaasadda Soomaaliya uusan joogin. Waxa uu ku sheegay inuusan shacab haysanin, sidoo kale uusan haysanin liidkii siyaasadda inuusan haysanin. Waxaas dhahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saacadii lasoo dhaafay aad u dhaliilayay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa. Weliba Facebookiisa ayuu kusoo qorayay qof iyo qori iyo sidoo kale qof iyo qafaal wax lamid ah, oo ah in dagaalka toos loo aaday. Hadda maanta Rooble, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saaci Shirdoon, Koofi, Xasan Cali Khayre iyo rag kaleba waxa ay tageen madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax ay isku afgarteen oo halkaasi laga soo saaray, taa oo kutusinaysa in dowladda Xasan Sheekh ay dhan u biyo shubatay, mucaaradkana dhan ay u biyo shubteen. Waxaa la filayaa in dagaal toos ay u galaan, saaxadda siyaasadeed ayaana karkari doonta. Weliba mucaaradku waxay la soo shirtagi doonaan in ay diidaan wax kastoo dowladda xaggeeda ka yimaada, maadaama muddo ku dhowaad 2 bilood ah ay ugu aamusnaayeen oo ay madaxweynuhu ugu dulqaadanayeen waxyaabaha dalka ka dhacaya, hadday ahaa leh dagaalada Al-Shabaab lagula jiro iyo sidoo kale xaaladda doorashooyinka iyo dhismaha maamul goboleedyada uu dhisayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Adiga aragtidaada mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkaani qaybta comment aragtidaada kusoo cabirto, sidoo kale aad like gareyso channelkana, subscribe aad soo tiraahdo oo aad la wadaagto saaxiibadaada, gabdhaha aad furato. Waxaan ku daarayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo toos u dagaalgalaya, islamarkaana leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid ka daciifsan ma jirto xilli aan taagan yahay saaxada siyaasadda Soomaaliya, ama siyaasi ka nugul ma jirto ayuu leeyahay. Shacab ma haysto, lidkii siyaasadeed ma haysto.
Caalamna ma haysto, cid kasta madaxweynuhu weydiidinta ayuu leeyahay. Hadda wax ka nugul male oo haddii hayay la dhahataa wuu ka bixi karaa villada ayuu leeyahay. Waxaan ku daarayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Ila daawo muuqaalkiisa, like-tana nagilaabi.
In aan dadka Soomaaliyeed mar kasta aan siino wargelin joogto ah xaalad dalka uu marayo, mas-uuliyaddeenna annagoo ka duulayna runtii ayaanan shirkan jaraa'id aan u qabanaa. Sida uu madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaalad wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa layska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimista ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii maadaama international community-ga, beesha caalamka, awalba dhaqaalihiisa laga raadi jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynayo. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul booliyana loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shirjaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnebi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay. Oo ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalidihii Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka Africa Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan Waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayna Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii yaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya. Waa ayaan daro. War kartidaada iyo qudraddaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli teli iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.